Mahad iska leh. Ilaah inaanu mahad celino mar walba waa nagu waajib, oo markay ugu sahlan tahay annaga hawshii aan u nimid inoo fududeeyey iyo muraadkii aan ka lahayn UN-ka iyo halkan inaan imaanno. Idinkana Ilaah idin fududeeyey inaad halkan timaadaan oo qaarkiina meelo fogfog aad ka timaadaan. Waxaan rajeynaya insha Allah si nabada qof walba inuu ugu noqdo hoygiisa iyo gurigiisa. Waxaan u mahad celinayaa safiirka iyo howlwadeennada safaaradda oo sidii la sheegay runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran qabtay oo suurtageliyey runtii inay waqti badan iyo juhdi badan geliyaan sidii loo heli lahaa locationkan, oo anigu waa kala aqaana magaaladan ay tahay meel prime area ah oo muhiim ah oo safaarado badan ay ku yaalaan. Waxaa la fiilaya waqtiyadan oo kale in aan haddaan nahay Soomaaliya iyo xaaladdan ku jirno meelo fogfog oo luqluuq ah inaan ku dhumanno, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaas ka leh in dadkii wax noo raadiyey iyo tabarteenna aan isu geynay uu inoo suurta gashay inaan maanta meeshaan isugu imaanno oo aan safaaraddan halkan aan ka furno. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee meelo kale fogfog ka yimid iyo kuwa DC iyo Virginia noo maxaan ku rahdaa nooga yimid oo ka soo qayb galay xafladdan. Waa jeclaan lahaa sidii la ii doortay hadda ay ugu horeysa inaan Maraykan kusoo noqdo, oo qorshahaygu uu ahaa inaan tago Minnesota iyo Ohio iyo Boston iyo Texas iyo Toronto naftigeeda. Sidaan u kala hormariyena waxa waye sidii noo taageereen waagii qaran qaran. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa taageerada mar walbaba ay u hayaan dowladda iyo wadaniyadooda, ay mar walba ula taagan yihiin inay taageeraan dowladdooda. Insha Allah waa idiin soo noqonaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Meelahaasaan sheegana waa booqanaya hadduu Eebbe yidhaahdo, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, oo runtii beeqaamiyey oo suurtageliyey sida wasiirka uu sheegay inaan hantidan oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhexaysa in wax loo beeqaamiyey, wax loo meel dhigay si ay u suurtoodo safaaraddan oo ay ku taallo Washington, oo ah dowladda Maraykanka oo aan nahay saaxiib aad iyo aad u dhow, strategic allyna aan nahay, marnana aynan kala maarmin inaan ku yeelanno hantima guurto ah. Runtii ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradan runtii uga mahad celinayaa, iyagoo ka jawaabay ballanteennii hore oo ahayd in Soomaaliya qabkeedii aan soo celinno. Waana ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin maanta.
Runtii farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aad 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 iyo aad loo soo qabanqaabiyey ee quruxda badan oo aan ku fureyno dhismaha cusub ee safaaradda ee ku shaqaynayso xafiisyada u noqon doona. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay. Aniga haddee meeshaan waa meeshaan ka dhul bilaabay Maraykan markaan imid, safaaraddana waa meeshaan ka dhul bilaabay. Waa aqaanaa xaaladaha lasoo maray, marxaladaha lasoo maray waa aqaanaa. Markaan taariikhiyan idinkaga taabto, runtii safiir walba oo soo mara wuxuu ka shaqaynayey sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu lahaan lahayd hanti maguurto ah oo safaaraddu ku shaqayso. Waa lagu guulaystay in hooygii safiirku uu ku noolaan lahaa oo weliba laga iibiyey meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yidhaahdo. Magacii weli ma leedahay meesha ha oo ay deganaayeen dee dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh. Ilaan markaas naftigeenna madaxeenna waa taagnaa. Waxaa la rabay in lagu xujiye marka in la iibiyo meeshii xafiiska ay ahaan lahayd. Waxaan ku shaqaynaynay Watergate markaas, oo iyada naftigeeda ah meelaha dowladaha Carabaha ay ku lahaayeen xafiisyada. Laakiin mar walba waxaan raadinaynay, mar walba waxaan raadinaynay inaan helno safaarad sidaan oo kale ah oo noo go'an oo meel wanaagsan ku taalla. Aniga waxaan ku soo gaaray Maxamuud Xaaji Nuur oo isaga naftiisa magaalada idinla degan.
Oo habeen iyo maalin ku soo kaca in la helo xafiis ay dowladda Soomaaliya leedahay. Waxaa kaga dambeeyey oo horeyn u joogi jiray Cabdulaahi Axmed Cadow, oo isagana bacdamaa uu hanti gurigii isagu horey u gaday raba inuu dhammaystiro intuu Ilaahay ku soo celiyey, isaga naftigiisana runtii dadaal badan uu geliyey, ilaa haddee markii ugu dambeysay xaalad iska halaawday. Haddee safaaraddii o dhan baan ku weynay marka iyo magaceennayba wixii 91-dii ka dambeeyey. Alxamdulilaah, hadda Ilaahay annaganu nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo meesha qurxoon ku taalla, si aan u soo celinno, saan sheegay, karaamadeennii iyo sharafkeennii iyo qabkeennii. Waana intii aad igu taageerayseen, maxaa yeelay markaan meel walba aan booqanayo waxaan ka hadlayay kow in la rabo in la soo celiyo sharafka Soomaaliya, sharafkeena inaan soo celinno sharafke. Soomaaliya ha noolaato. Inaan
Nolosha waa nacda, cunto leesaa u cunayna waa daal.
Marka annaga ee ajandayaasheena noogu horreeya waxay ahayd inaan qabkii Soomaaliya soo celinno oo aan annagu soo aqoonsanno inaan nahay dadka adduunka ugu fiican, dadka adduunka ugu fiican inaan nahay, sababtoo ah dee dad isku mid ah oo isku dhiig ah oo ehel ah oo, maxaan ku rahdaa, isku dhaqan ah oo isku luqad ah oo dhul fiican Ilaahay siiyay inaan nahay. Marka Ilaahay waana doortay. Intaas ka badan oo Ilaahay ka rabto hadde waxa weeye waa waxa moogtahay, waa wax dheeraada wey. Marka intaas inaan ku xamdi noqonana waa ilowni. Alxamdulillah inaan niraahno intaasoo wanaag Ilaahayna siiyey. Marka qabkeena inaan soo celinno, sharafkeena soo celinno, karaamadeena soo celinno. Laba, waxaa noo ahaa inaan helno, maxaan ku raahdaa, political stability, xasilooni siyaasadeed, oo runtii dalkan muddo dheer ee keentay meesha aan taagannahay oo foosha xun inaan joogno. Maxaa yeelay 20-kii sano ugu dambeeyey intii ka horreysaba dee xasilooni ma jirin. Haddaysan political stability jirinna dee shaqo ma jirayso, wada shaqeynna ma jiraayo. Marka inaan ka shaqeyno in dalku helo xasilooni siyaasadeed oo dowladdu ay wada joogto oo la wada shaqeeyo, markaasaa waxaa la gaaraa wixii la qorsheeyey in la qabto implementationkeedii. Laakiin dhaqanka siduu ahaan jiray waxay ahayd sanad walbaba dad cusub inay yimaadaan. Haddee fiiriya, safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah, waxyaabihii la isku ridi jiray yaan meel dhignay. Ma fahamteen? Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray way waxaa safaaradaha ku dhiseen hor. Xasiloonida waa meeshaas, meesha ka imaanayso. Dal hadduusan xasilooneenna cid aaminaysa ma laha, cid kula macaamilaysana ma laha, xitaa dadkaagii iyo wasiiradaadii ma aaminaya inay sii shaqayn karaan. Beesha caalamkaana kulama shaqayn karto. Labo, dowlad wanaag oo runtii wax naga maqnaa ahaa muddo dheer oo igu horeysa musuq maasuq fara badan, eex fara badan, waxa iyada nafteeda qayb ka ah xasilooni la'aan, maxaa yeelay qof isku kalsoon ma jiro. Marka runtii dowlad wanaagga waxay noo ahayd iyada naftigeeda dee waxa keliya ee dowlad ku shaqayso waa dowladdaasi inay tahay dowlad nadiif ah oo runtii kalsoonina shacabkana ka haysata, wixii lagu aaminana sidii Ilaahay ugu aaminay ay u maamusho, wada shaqayn fiicanna ay ka dhexayso. Taasaa marka waxay keentay inaan bilowno. Maxaan ka bilownaa dhismaha? Xaggee ka bilownaa inaan safaaradda ka gadanno? Xaggee ka bilownaa inaan soo celinno adeegii dadku u baahnaayeen ee shacabka u baahnaayeen? Xaggee ka bilownaa? Nasiib marka waxaan u yeelanay safaaradda Washington oo ahmiyad weyn noo ah dowladda Maraykanka inaan ku yeelanno meel berri aan lagu lahayn waa ka baxaysaa ama waa ka guuraysaa, meel dhulkeeda adigu aad leedahay, dhulkeeda aad leedahay, dhismaheedana aad leedahay. Iyo sida uu sheegay wasiirka, dhulalkii burburay oo dhan safaaradaheennii bacdamaa burbur nagu dhacay iyo dhibaato, safaaradaheennii iyo dhismaheennina waa burbureen iyaga naftigoodii. Inaan dib ugu noqonno safaarado fiican iyo meelo fiican baan safaaradahan ku leenahay, laakiin dayac badan iyo burbur badan baa ayaa ku jira oo ka muuqda. Inaan dib ugu noqonno Oo meeshii aan shalay adduunka kaga jirnay aan kaga jirno. Safaarado cusubna iibino, ay kow ka tahay London iyo South Africa iyo Ilaahay hadduu noo sahlo Canada, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaqaalahan haysanno dhaqaalo badan maaha. Dal fakhriyaan nahay, dalkiisii kala maqan yahay oo qaybsanaan badan ay jirto. Maxaa la yidhaahdaa, canshuur badan dadku aysan bixin, dadkeenna diasporaha oo dibadaha jooga laftigooda aysan gadaal soo fiirin, macnaha wixii ka badan faamilkoodii aysan gadaal soo fiirin, laakiin waa dad wax nala laho. Intaasna wax waa sheegaan social media, wax badan waa sheegaan. Maasha Allah, maasha Allah. Ha, marka runtii dhaqaalaheen waa meeshaas weeye, laakiin haddii meesha uusan liig badan jirin oo dee wixii aan la dhacin ama laxadin ama jabka aan la gashanayn, waa isgaari kartaa. Hadday isgaartana waa barakay leedahay oo waxbaa lagu qaban karaa. Hawshaasaan ku shaqeynaa bacdama aan khibraddeeda leenahay musuq maasuq wuxuu yahay, qabyaalad iyo kala qaybsanaan waxay tahay, khibraddeeda aan leenahay, colaad meesha na gaarsiisa aan naqaano, khibrad naga maqan ma laha. Marka wixii hadda naga maqan waa caqli iyo aqoon, Ilaahayna waana siiyey oo dadkii Ilaahay doortaan nahay oo Soomaali ah. Soo saas maaha? Waxaan waxa weeye waa dhaxal, dhaxal Soomaali ah weeye oo annagu runtii dadkii naga horreeyey ay ahayd inay nooga tagaan, laakiin waa dadaaleen, waxay qaban kareen waa qabteen, lama eedeynayo. Wixii hadda ka dambeeya waa annaga. Marka annaga maamulkii baan nahay, keliya maaha in wax nalaga sheego, waxaa la rabaa taakuleen, gacan inaad na siisaan oo garab noo noqotaan oo taageertaan dowladdiinna. Waxaani waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed ee leedahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana waxaan rabnaa 20 sano ama 15 sano ka bacdi xaaladdeena iyadoo sidaan si ka sii fiican inaan meeshaan uga sii guurno meel ka sii weyn oo ka wanaagsan. Waxa weeye dhaxalkaasi waxa weeye dowladda oo iyada nafteeda aan wada leenahay waa dhaxal, cid gaar leh, gaar u leh ma laha. Dadku waxay isku khaldaan maamulaha iyo dowladda. Dowladda waa idinka. Markaad dowladda caayaysaan idinkaas caayay, waa xaqiiq. Haddaa madaxweynihiina caayaysaan idinkaas caayay, maxaa yeele idinkaa astaan qaran iga dhigtay aniga. Marka qof is caaya ka warrama. Marka dowladdan idinkaa iska leh, idinkaa iska leh maamulkeeda. Marka waa lagu kala aragti duwan yahay, inaan lagu talax tegin yaa loo baahan yahay. In listoosiyo, mucaaradku waa fiican yahay, in listoosiyo oo lisisaxo waa loo baahan yahay, laakiin in la dumiyo looma baahna. Maxaa yeele waa dhaxal wey. Haddii la dumiyo wax haraaya ma laha. Annaga haddii hadda sabtaan samayn lahayn, kuwa naga dambeeya wakti un baa naga hallaabi lahaa, waqtaa naga khasaari lahaa. 5 sano ka bacdi laga yaabaa kuwa soo socda inay samayn lahaayeen, ama 10 sano ka bacdi. Waxa weeye marka aan wada shaqeyno, marka oo qof walba dowladdu uu dareemo inuu isaguna wax ku leeyahay oo uu wax ku darsado, intaan iyo in ka badan waa gaari karnaa. Waana leenahay oo kartideeda iyo caqligeedana waa haynaa, laakiin waxaa la rabaa in dowladda markaas joogta gacan la siiyo. Waxaa jira qad aan la gudbi karin, qadkaas in la iska ilaaliyo. Maxaa yeelay waa soo aragnay burbur, waa soo aragnay dhib badan, waa soo aragnay qax, waa soo aragnay dowlad la'aan, waa soo aragnay safaarad la'aan, waa soo aragnay hanti la'aan, waa soo aragnay iyada naftigeeda. Waxaa lagu gaari karaa waxay tahay wadajir iyo midnimo. Dalkiina marka, dalkiina iyo dowladdiinna, maasha Allah, meesha xamaasad badanaa ka muuqata. Marka waxba ha kala hakranina. Waxa aad ma siinaysaan Maxamed Cabdullaahi, waxaad qabanaysaan wanaag, waxaad u qabateen naftiinna iyo dalkiina iyo dowladnimadiinna. Maxaa yeelay dowladdiina hadday xun tahay adiga laguma ixtiraamayo, soo ma garan? Baasaboorkaaga lama ixtiraamayo. Marka lagu yahay Soomaalaan ahay, gees waxa lagu leeyahay, maxaa yeelay gurigaagaa xun. Marka gurigiinna wanaajiya, gurigiina hagaajiya, madaxdiina ixtiraama.
Waxa weeye qof walba waqtuu leeyahay, qofkaasna shaquu hayaa, shaqaduu hayana maalin walba waxbuu ku dari. Marka waxaa loo baahan yahay annagoo wada jirna dowladdeena inaan dhisanno, annagoo wada jirna dalkeena inaan dhisanno, oo qof walbaba wadaniyaddii iyo patriotismkii aan lahaan jirnay qof walba inuu soo celiyo. Qabiil wax waana tari waaye, qof jeclaystina wax waana tari waaye, qabyaalad waana tari waaye. Waa in loo noqdo marka meeshii aan naqaanay oo Soomaali ee isku duubnayd oo ay wax wada lahayd oo wax ugu horreeya wada lahayd ee ahayd dowladnimo iyo dal iyo dad. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa jaaliyadda inaan la dardaarmo oo aan fariin u diro jaaliyadda Soomaalida oo ku nool Maraykanka iyo Canada iyo qurbaha guud ahaan. Dowladdu dhaqaalaha cirka kama hesho. Dowladdu dhaqaalaha waxay ka heshaa dadkeeda iyo siday ugu gacan furan yihiin ay wadaniyiin u yihiin, patriotic ay u yihiin. Sida la sheegay, waxaa weeye waxaa laydinka rabaa inta hartay inaad samaysaan oo ah in safiirka gurigiisii iyo qunsuliyad aan samayn doonno iyo guri martidii soo degto intaba waa ka adagna. Hadduu qof kastaba xoogaa lagu qoray uu keeno, intaas in ka badan waa samayn karnaa. Intaas waxaa dheer, bacdamaa dalkii iyo dowladnimada aad leedihiin, iyada naftigeeda qorshe in la sameeyo oo annaga qorshihii aan keenno oo safiirku iyo howlwadeennada safaaraddu ay ka shaqeeyaan in qof walbaba uu wax ugu tabaruco, uu bixiyo, dalkiis u bixiyo. Maxaa yeelay waxa annaga aan qabanayno oo aan ku darayno waa wax idinka aad wada leedihiin.
Diyaar mudan madaxweyne, diyaar.
Waxa wada leedihiin wey. Annaga shaqadii keliya shaqaalaan nahay, shaqadii keliya yaan idin haynaa keliya. Tan labaad waxa weeye dad badan baa degan oo aad u fara badan, saameyn badan aad leedihiin. Markaa isku duuban tihiin oo wadaniyadiina aad leedihiin, saameyntaasi waxaad uga faa'iideyn kartaan dowladdiinna, yaad uga faa'iideyn kartaan. Maxaa yeelay saameyntaasi qof walba oo Soomaali ah waxbuu hayaa, qof aqoon buu hayaa, qof dhaqaaluu hayaa, qof ganacsuu hayaa. Intaas markii dowladda aad la joogtaan oo si fiican ula shaqaysaan, saameyntaasi waxay gaaraysaa dowladdiinna iyo dalkiina gaaraysaa. Marka markii aad u shaqaysaan keli keli, waxa weye waa soo aragnay, laakiin markaan wadar wada shaqeeya, wadar wada shaqeeya. Safaaradda waxaa laga rabaa iyadana marka jaaliyaddaas inay abaabusho, jaaliyadda inay abaabusho oo runtii ay maxaan ku rahdaa orientation badan siiso oo ay ugu tagto meelahay degan yihiin, ay macluumaadka dalka uu maraayo ay u sheegto. Waxyaabaha meelaha lagu soo qorqoro inta badan waa been, ogaada, waa been. Beentaas markaad maqashaan waxaad ogaataan maalmo ka bacdi inay been tahay. Haddana been kale waa rumaysanaysaan, haddana waa ogaanaysaa inay been tahay.
Waa waxna wareeriyeyba.
Marka waxaa la rabaa filter inaan lahano oo wixii ladiin sheego aydan aaminin. Marka dowladdu safiirka iyo howlwadeennada ka mas-uulah inay tagaan ay dadku warbixiyaan. Annagana wasaaraddeenna ee informationka ee iyadu naftigeeda ay warbixin samayso oo ay dadka la hadasho, insha Allah, si aan u mobilize garayno shacabka dibadaha jooga. Safiirka iyo howlwadeennada waxaa laga rabaa dadka Soomaalida ah waxtarkooda inay ka faa'iidaystaan, ilaa dadku isku level ma ah, inay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga rabaa inaad kala shaqaysaan sidii loo gaari lahaa dowladda hadday tahay, sidii loo gaari lahaa ganacsatada si dalkii loo maalgeliyo, haddii ay tahay jaamacadaha, iskuullada si loo gaaro, hadday tahay jaraa'idyada. Been baa lagu qoraa. Maxaa yeelay markii la yidhaahdo Soomaaliya waxaa ka soo baxaya wax xun, waa dad idinkoo kale afaafiye waxaas oo laga yaabo qaarkood inay Soomaali yihiin, laakiin waxay u sameynayaan ma yaqaanaan. Marka jaraa'idadaas iyaga naftigooda la gaarsiiyo annagu inaan nahay dal hore u socda, dad recovery sameynaya oo runtii meel weyn higsanaya. Dowladdu wax kasta ha iska ahaato, ileen waa adige, iska dhex fiiri, soo ma garan, iska dhex fiiri inaad tidhaahdo dowladdeeda waa wanaagsan tahay, dowladdeeda waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa meelo in loo baahan yahay inay wax ka saxdo. Marka safaaraddii howlwadeennadu waxaa la rabaa inay saas iyaga naftooda u shaqeeyaan oo dowladdu ay gaaraan, maxaan ku rahdaa, dadyooga Maraykanka ahna ay gaaraan, idinkana aad u noqotaan albaabadii volunteer aad ula shaqaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeeyey Ilaahay waxaan Ilaahay uga baryaaya Soomaaliya inay israacdo oo aan midowno. Ilaahay qulubtooda inuu soo celiyo. Ilaahay inuu colaadda iyo dhibaatada ka saaro. Ilaahay Soomaaliya inuu guuleeyo oo waxay ay haystaan uu Ilaahay tuso. Ilaan wax walbaan haysanaaye. Insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo waan ku soo noqonayaa xaflad intaan ka weynna waa isugu imaanaynaa insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi